Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mowlaca Macalin Nuur, lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen kumanaan dadweynaha oo isugu jira culamaa udiin, siyaasiyiin, dhaqan iyo qeybaha kale ee bulshada. Kulankan ballaaran ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu falcelin lahaayeen tallaabadii gurracneed ee uu qaaday maamulka Israa'iil ee damaceedu u yahay inay kala dhantaasho midnimada dadka iyo kaamil ahaanshaha dhuleed ee Soomaaliyeed. Waxaa shirweynahan ballaaran lagu cambaareeyey tallaabadaasi xadgudubka ku ah xeerarka heer gobol ilaa iyo heer caalami ee ku taxalluqa midnimada Soomaaliya dad ahaan iyo kaamil ahaan dhuleed. Ugu horeyn, goobta ayaa waxaa ka hadlay culimo iyo haween, waxaana ay tilmaameen in dalkan marnaba uusan kala go'aynin, midnimadiisana aan buuq la gelin karin.
Wiil yar oo ankaaran oo Axmed Godole la yidhahdo oo dalkeena qasay koonfur dhan, dhibaatadii uu u keenay hadda ilaa dhaanka laga kabal ahay, oo wiil iyo waalidkiisa kala gooyey, sheekh iyo hertiis talaamidiis kala gooyey, oo dhibaatada hadda weli Soomaaliya kala xirxiran tahay. Intaas kadib hadda maanta may rabaan haddana dadkaas oo waxtarka loo ogaan jiray inay haddana dalkii u keenaan oo zaada tiinu balla ay noqdaan, oo adduunku waxay Ilaahay shacbigiisa looga nacbanaayay inay haddana dalka ka abuuraan. Waxay u dhaantay hadday rabaan inay xornimo helaan, Taiwan ayaa ugu daciifsan dowladaha, hataa waxay ayaga keenaan badacadooda waxaa war waxaan Taiwan waa inaga daaya. Waxay u dhaantay Taiwan inay wax ka raadiyaan.
Dagaalkii Bariga Dhexe ka jiray, Sharqul Awsad, inay u soo rarto dalkeenna Soomaaliya oo ay dadkeenna Soomaaliya dhex keento ma aqbalayno. Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa heshiiska Abraham Accord lagu tilmaamay ee dadkan diin la'aanta u ah ee diinkeenna Islaamka lagu tashwiihinayo oo ku hoos jira calaaqaadka la sheegaya siyaasadeed ee xambaarsan waxyaabaha noocaasoo dhan xambaarsan oo diin la'aanta ah oo dulmiga dadkayga loo keenaya iyo dagaalka lasoo rarayo Sharqul Awsad laga soo raray leh oo damaca hugan oo aan suuragal ka ahayn dadkeenna Islaamka iyo dalkeenna Islaamka. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay aan leenahay.
Danaheenna waan difaacaynaa, soo maahan? Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi jooga, yay idinka tambadinin caadifada dadka jiran ay faafinayaan ee runtii lagu soo dhoweynayo Yuhuudda, lagu muujinayo calaamadooda iyo maxaan ku dhahay alkudhigyadooda. Taa waxaa ka faa'iidaysta dad dano kale leh iyo damac siyaasadeed leh. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan ku kalsoonahay culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dadka damiirkooda nool yahay inay ka soo horjeedaan. Insha Allahu tacaala falkaas iyo dhagartaasna ma socon doono, meeshiisuu ku dami doonaa, ku baabi'i doonaa idamka Ilaah.
Waxaan leenahay arrintaa xun oo ay cadowga Islaamku nagu sameeyeen oo ah inay ku dhaqaaqeen inay kala gooyaan ama qayb ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah ee siyaadada iyo qaranka qara iyo calanka buluugga ah leh ku dhawaaqay qayb ka mida inay goynayaan. Waan ka hor jeednaa, mana aqbalayno. War ma ka hor jeedaan? Waan ka hor jeednaa, ma aqbalayno, marna ma oggolaanayno wax kasta oo dhaca in waddankanaga la kala gooyo oo la qaybqaybiyo. Ma ogolayno, ma ogolin.
Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay Soomaaliya beec ma aha. Yuhuud ma gadan karto Soomaaliya. Cid ay ka iibin kartaa ma jirto, cid ka gadi kartaa ma jirto, cid siin kartaa ma jirto, cid ay inta la saaxiibto ku soo dabagabo kartaa ma jirto. Waxaan ognahay annaga muddo dheer waxaa ka jira Soomaaliya dagaallo sokeeye, waxaa ka jira burbur, waxaa ka jira dhibaatooyin annaga bulsho ahaan na haysta iyo faragelin shisheeye oo aad u qoto dheer oo Soomaaliya la rabo in lagu gumaado, dalkeeda lagu dhaco, khayraadkeeda lagu boobo, la hawaysto, in iyaduna ay baahi u dhimato, adduunkuna ka macaasho. Taas waa diidnay.
Ninkii Falastiin gumaadoo guryaha ka guubay, gargaarkuma haya, gurigiina nabad ka saar. Gargaar fidin mahaya, gurigeenna nooga saar. Gubayow nooho wadaa geesi noohoma, dalkeenna wanaagsan bohow daawashada ku yimid. Dareen dheer ahaaday iyo dowlad baan qabnaa.
Ka ilaali Soomaali daraf walbaba.
Mas'uuliyiin hadda dalka xil ka haya iyo siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay ayaa tilmaamay in warka ka soo yaray Israa'iil meelna uusan gaaraynin, uuna yahay iska hadal. Dadka reer Somaliland ayay ugu baaqeen inay adkeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Netanyahu waa dembiile gacan ku dhiigla ah oo maxkamaday xukuntay oo aan tegi karin waddamo badan oo xataa Yurubta aan tegi karin oo la qabanayo. Nin dembiila oo gacan ku dhiigla ah wax uu aqoonsi hayana ma jirto, in laga raadiyana waa macno darro. Kayaanka uu matalo een dowladdan ahaynna sharcina ma aha, lamana aqoonsana, asaga aqoonsi u baahan. Marka ruux asagaba aan aqoonsi haysanin, dembiilana ah, waxbaan ku aqoonsanayaa hadduu ku yidhaahdo waa kugu ciyaaray. Inaad wax ka raadisa adigana naf ka daydana naflacaarinimay ka tarjumaysaa. Horta marka koowaad arrinta ayada ah.
Magacan arda Soomaal ama Somaliland, horta dadku inay fahmaan baa fiican. Waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Meel kastuu qof kastoo Soomaaliya ku nool yahay waa Somaliland weeyaan. Cid khaas ule ma jirto, cid khaas ahaan loogu aqoonsanaan karaana ma jirto. Soomaaliduna waa mid keliya. Calankii ay qaadatay 26-kii Juun ee Timcadda ka geyayuu lahaa kaana kaan maarata maxay ka nasaar ka nasiib uu yidhi. Maalintii la saaray buu taagnaanayaa ilaa maalinta qiyaamahana insha Allah waa taagnaanaya.
Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslima, Ilaahay diin siiyey. Intan ayagoo ka tabar yar ayay gumaysi diideen. Maantana aqbali maayaan dagaal wakaaladeed. Waa dagaal wakaaladeed waxa la keenay Waqooyi Galbeed ee ma ahan aqoonsi. Ummadda Somalilandna waxaan rabaa inay saas u aqoonsato. Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo abaaf oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed Waqooyi Galbeed waxaan leenahay ogaada saas.
Anugu gobollada waqooyi wax badan baan ka aqaanaa. Shacabka reer waqooyi waa shacbi geesiyaala, wadaniyiina, aada iyo aada u jecel soomaalinimada. Qolada yar, kooxda yare oo siyaasadda haysta oo waxuun iska biday, waxaan leeyahay Ilaahay talada ha idinku tuso, dhabaha saxa Ilaahay idinku soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, waa ummad wada dhalatay, waa ummad wax wadaba ka dhexeeyaan. Cid gooni ka baxda gooni wax u noqonaysa ma jiro.
Sharciga waxaa qorayaa, waxaa ka mid ahaa guddiga dastuurta qoray. Dastuurka Soomaaliyeed waa muqadas, lama kala goyn karo. Qodobka oo muhiimka ah oo raba inaan saaro waxay tahay inay soo dhulka xuduudda Soomaaliya ay mid tahay.
Kayaanka qaashimkaa ee dembiilaha ee caalamul islaamina dhibaateeyey, adduunkao dhanna dembi weyn ka galay ee Yuhuudda, wuxuu isku dayey inuu maxaan ku raha soo hawaysto oo uu kala dhantaalo midnimadiisii, uuna ka dhigto xarun uu uga duulo ama ka dhibaateeyo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, oo maxaan ku rahda ay ugu horreeyaan dowladaha islaamka ah ee Carabta sida Sacuudiga, Masar iyo kuwa kale, taasoo maxaan ku rahaa mandiqadoo dhan dhibaato ka keeni karta, Soomaaliduna ay ugu sii liidnaanayso. Arrintaas in maxaan ku rahaa jawaab ay ka bixiyaan, aragtidoodana ay ka dhiibtaan, xaaladda lagu jiro lagana tashto, go'aanana laga gaaro.
Aqoonsi maaha oo habeen imaanaya, aqoonsigaa mudduu qaadan karaa, laakiin ayagaa ka shalayn doono. Ani waxaan u jeedaa kheyraa ku jira kan, sababto midnimadaa la heli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha. Arrintan oo kale waxay u baahanta horta reer waqooyi waa dad fiican oo dowladnimada wax weyn ka soo qabtay, xornimadana nagala soo shaqeeyey. Guddi waxaa jira wajaxaado koonfur, waxaana la jooga barsoorada qaarkood in boorka laga jafo guddigaas inuu shaqo galo.
Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah musharax madaxweyne ayaa si adag kaga hadlay xadgudubka lagu sameeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isjecel, aana gorgortan ka gelin qarannimada. Waxa uu fariin u diray madaxda Somaliland iyo bulshada deegaanadaasi.
Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waa dad fiican. Calankan ayagaa kow agtooda laga keenay, meeshaanay keeneen. Sidii la sheegay, waa tii lagu dulmiyey Oo xataa ayagoon madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qaadanin ku qancay. Wixii hadda ka dambeeyana fursado badan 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 aa jiray oo loogu soo qanci karo. Welina fursadihii waa jiraan, maxaa yeelay qof aan waxba haysanin wax kuma sii karto. Waxaan beenta oo aqoonsiga la sheegayo, kayaanka Yuhuudda gumaystaha asigaanba la aqoonsanaynba, oo Soomaaliyana ma aqoonsanin haddaan dowlad nahay. Adduunka markii saddex loo dhiga laba ka badanna ma aqoonsano. Marka waxaan jirin wax jira maba sheegi karaan, waxaan jirin kaleeta inay sii sheegaan. Marka wax macnole ma aha, laakiin waa alarmi naf iyo maal, sida generaalada sheegeen. Dhiiggeenaan ogolnahay, waqtigeennaan ogolnahay. Sujuudda Ilaahay ha lagu baryo Soomaaliya midnimadeeda in Ilaahay soo celiso. Dowladda iyo maamulka sarene iyaysan ku ekaanin cambaareyn, shaqaha la qabto. Anigu waxaan xasuusanahay maalin hore markii MOU-ga ay saxiixdeen Waqooyi Galbeed iyo Etoobiya, markaas safiirka Soomaaliya u fadhiyaanahay Ururka Islaamka, dowladdeenna waxay ku amartay safaaradaha diblomaasiyadda si la yaab leh in looga shaqeeyo. Markaasaa 7 maalin gudahood UN-ka, Golaha Ammaanka, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Ururka Africa, IGAD, xataa G7, dowladaha taajirka ah oo annaga xubin aanan ka ahayn xataa waa la wada cambaariyey. Shaqo weyn oo qabto madaxweynaha markaas, habeenii maalina waa xanaaqsanaay. Marka waxaan rabnaa xanaaqii in la keeno, la kaco. Maanta wax nooga daran ma jirto.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.